الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم يبعثون. أما بعد، أيها الأحبة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa shaki la-aana bishan aynu ku jirno waa bishii Ramadaan, waa bishii Ilaahay soo dejay nuurka uu ugu talagalay mugdiyada in lagaga baxo oo markaa nuurkana loogu baxo. Waa bishii Ilaahay subxaana watacaala kitaabkan Qur-aanka ee ummadan mucjizada looga dhigay, waa bishii Alla soo dejay. Macnaha soo dejinta Qur-aanka ayaa waktigan ayaa bishan bilaabmay, oo markii nabiga lagu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq", waa bidaayat nuzuuli alqur'aan alkariim, waa bilowgii soo dejinta kitaabka Ilaahay subxaana watacaala. Ramadaan iyo Qur-aanku way isleeyihiin, ma kala hadhaan. Ilaahay baaba wuxuu yihi: "Shahru Ramadaan" buu Alla yidhi, "shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan". Marka si gaara waxaa la dhahaa shahru lqur'aan baa la dhahdaa. Waxaad aragtaan masaajida oo dhan sida Qur-aanku markaa dadku markay akhriyayaan loo wada guuxayo. Habeenkana hadalkiisa badaayo, taraawiixihii ayaa lagu tukanayaa Qur-aankii. Masaajida qaar dhameeya, qaar kale bartanka geeya, qaar inta hore suuradaha inta hoosta un ku celceliya. Calaa ayati xaal, waa bil ku suntan Qur-aanka. Midda kale, haddaynu isyar dareensiino oo dhinac aynu eegno, aad aynu uga sii fahmayna inay bishani tahay bishii Qur-aanka. Waxaanu dhammaanteen aan ka dharagsanahay bisha keliya ee tartanada Qur-aanka la qabto, dadka Ilaahay Qur-aanka ku manaystay noocay doonaanba ha noqdaane, waa bisha Ramadaan weeyaan. Marka maxaad halkaa ka fahmaysaan? Inay bishani tahay bishii Qur-aanka. Camal haddaba addoonku Ilaahay uu ugu dhowaado bishan Ramadaan, camal ka weyni ma jiro kitaabka Ilaahay akhrintiisa. Walidaalik ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyadoo bilo kale aan laynoo sheegin in malaku Jibriil calayhi salaam Qur-aanka ay isla akhriyayeen, waxaa laynoo sheegay bisha Ramadaan inay Qur-aanka mudaarasayn jireen. Malaku Jibriil intuu usoo degay nabiga calayhi salaatu wasalaam inay wada akhriyi jireen. Ramadaantii nabigu uu xijaaban doono, sanadkii uu xijaaban doono, Ramadaantii laba jeer ayaa ay Qur-aanka wada mudaaraseeyeen oo ay wada akhristeen, weliba khaasatan fi leyl, habeen kasta. Waxaa culimmadu ay tilmaamaan akhrinta Qur-aanka habeenkii waa cajab badan yahay. Walidalik baa Ilaahay wuxuu leeyahay: "Ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila." Nabiga waxaa lagu yihi calayhi asalaatu wasalaam: "Warattil ilqur'aana tartiila." Qur-aanka kala dhigdhig, kala dhigdhigid baa rasuulka lagu yihi calayhi salaatu wasalaam. Haddaba dadkii inaga horeeyey salafka ahaa, qaar baa markay Ramadaan soo gashay waxay odhan jireen: "Inamaa huwa qiraa'atu lqur'aani wa itcaamu acaam." Bishani waa bishii Qur-aanka la akhriyayey, cuntana dadka la siinayay. Qaar baa kutubtii kale ay akhriyi jireen oo dhan iska laabi jiray. Waxa ay qaabili jireen kitaabka Ilaahay biquluubihim wa alsinatihim wa bikullihim, dhammaantood kitaabka Ilaahay bay qaabili jireen kuna ictikaafi jireen. Waxaa haddaba loo baahan yahay inaad dheef weyn ku yeelato kitaabka Ilaahay akhrintiisa, inaad dheef weyn ku yeelato oo aanay Ramadaan cala alaqal adigoo khatibay mar keliya mooyaane aanay si kale kaaga bixin. Haddaad laba jeer khatimtana way kasii badan tahay, haddaad saddex jeer khatimtana way kasii badan tahay. Kullu insaan bima qadama weyaan, walikullin darajaatu mima camiluu buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala.